Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray qorshaha horumarinta labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee 5ta sano ee soo socota, kadib munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga Hirshabelle waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, ururada haweenka Hirshabelle, qeybaha bulshada rayidka magaalada Jowhar iyo sidoo kale xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah. Ujeedada shirkan ayaa ahaa bandhiga qorshaha horumarinta labaad ee Hirshabelle iyo sidii loo dardargelin lahaa adeegyada dowladda, sida sugidda amniga iyo xasiloonida, sarreynta sharciga, horumarinta dhaqaalaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo tiirar kale oo muhiim u ah dowlad dhiska Hirshabelle. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka hadla shirkan ayaa waxa uu tilmaamay hirgelinta qorshaha muhiimadda uu leeyahay dowlad wanaagga iyo sidoo kale xoojinta adeegyada bulshada.
Qorshahan horumarinta labaad ee dowladda Hirshabelle wuxuu ka kooban yahay, mudane madaxweyne, afar tiir. Afar tiirka koowaad oo ah dowlad wanaagga, amniga iyo xasilanta iyo sareynta sharciga oo tiirka koowaad ah. Tiirka labaad oo ah horumarinta dhaqaalaha, tiirka saddexaad oo ah horumarinta bulshada, tiirka afaraad oo ah deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Qorshahani waa qorshaha hagi doona 5ta sano soo socda. Madaxweyne, wasaaradda qorsheynta dowladda Hirshabelle faritaanka aad fartay in la sameeyo qorshaha 5ta sano ee soo socda dowladda Hirshabelle, falilaahi alxamdu, waxaa maanta u joogtaa inaan gebagabayno qorshihii dowladda Hirshabelle ee 5ta sano ee soo socota. Qorshahan waxaa lagala tashtay bulshada qeybaha kala duwan, wasaaradaha dowladda, hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha internationalka intaba, iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen haweenka, dhalinyarada, culamaa udiinka.
Xubnihii ka socday bulshada rayidka iyo duqa caasimadda Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay qorshihii labaad oo fikradaheena aan ku lahayn annaga ka haween ahaan iyo dhallinyaraba, anigoo dhallinyaro ah iyo anigoo haweenba intaba aan fikradaheena aan qayb ka ahayn. Mashruucan labaad ee qorshahan labaad ee Hirshabeelle waxaan ka rajaynaynaa waxyaabo aada u miro dhal ah inay ka soo baxaan.
Runaantii farxad gaaray ii tahay qorshihii aan qayb ka ahayn maanta inuu madaxweynaha noo dahafuraayo. Waxaan leenahay qorshe la'aan lama socon karo, lamana wadi karo dowladnimada.
Dhankooda, mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Cabdifataax Cabdulqaadir Faarax, iyo xubno ka socday hay'adaha caalamiga ayaa dhankooda munaasabadan ka hadlay.
Marka aadan u soo dhaweyna, waan ku faraxsannahay haddii aan nahay EU TAF hawshaan runtii qayb weynaan ka qaadanay, oo ay ugu horeyso inaan soo helno marka ugu horeyso khubaro qori karta, dadkii maaragtay gaari karta, consultationada facilitate gaari karta, at the same timena maaragtay diyaarin karta qorshahan baaxadda leh oo ilaa ay 310-ka page ka kooban.
Anigoo ka wakiila Wasaaradda Qorsheynta Qaranka guud iyo wasiirka wasaaradda qorsheyntaba, waxaan rabnaa inaan muujino farxaddanada iyo sidaan qayb uga nahay aan u taageerayno barnaamijkan stateku wado. Maalmihii la soo dhaafayna dee stateka waxyaalihii ugu hadalhaynta badnaa wuxuu noqday madaxtooye casri ah oo runtii madaxtooyin kale oo stateyada ka casrisan oo meeshuu ku yaalo dee ninka Abukaryaa ka yimid u malaynaya Miami areadeedi u eg. Marka taasna runtii waxay ku timid baan is leeyahay dee xasiloonida siyaasadeed oo statekan ka jirta.
Your Excellency, what I want to tell you is that when you look at the Hirshabelle State Development Plan 2026 to 2030, and you look at WFP Country Strategic Plan 2026 to 2030, there is a strong convergence in strategic priorities.
Several projects were launched last week under your leadership, and that underscores the commitment of your government to improving Hirshabelle.
Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulankan goobjoog ah ayaa munaasabadan ka hadlay, iyagoo markaasi soo dhaweeyey qorshaha horumarineed ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta.
Wasaaradda Qorsheynta waxay ku dadaashay, mudane madaxweyne, inaysan luuq la gelin oo aysan soo xariiqan degmooyinka, tuulooyinka, haweenka, dhalinyarada, cuqaasha intaba way la fadhiisatay iyo wasaaradaha Dowladda Hirshabelle oo idil.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan stateka, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta oo ka shaqeysa runtii horumarinta qorshaha ku aadan ajandaha 2026-ka 2030-ka. Waxaan rabaa ka wasaarad ahaan in aan anagana diyaar u nahay qorshaha siduu ku fuli lahaa inaan maaragtay u diyaar garowno.
Mudane madaxweyne, wasaaradda qorsheynta wax la taaban kara ayay mataqaan soo bandhigtay. Runtii qorshuhu waa muhiim. Qorshahan tiirarka afarta tiir waa tiirarka ugu muhiimsan dowladnimada. Waxaan ka shaqaynay waqtiyadii lasoo dhaafay 8-da bilood ay cid walba kala fadhiisteen waxaa hortabinta u leh ee dowladnimada ugu horeyso.
Wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda Hirshabelle ahna kusimaha wasiirka Cali Cadow Jibriil Al Kutubi ayaa sheegay in qorshahan uu ka kooban yahay afar tiir oo muhiim u ah dowlad dhiska Hirshabelle, islamarkaana ay hirgelin doonaan.
Barnaamijkan qorshaha afarta tiirna, tiir kastaba dhowr wasaaradood ayaa ku jirta, inkastoo tiirka arrimaha bulshada u badan yihiin iyo tiirka dowlad dhiska, dowlad wanaagga iyo cadaaladda. Tiirka saddexaadna waa tiirka arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo aan jeclaynay runtii inuu wasiirka maanta, wasiir Bulli, nala jooga, laakiin howlo ayuu ku maqan yahan filaa. Marka mudane madaxweyne, waxaan kugu hambalyaynaa maanta in barnaamijkan oo dhowr bilood, 7 bilood ka hora aad adiga wasaaradda u dirtay, maanta inay soo gabagabaysay oo maantana aad goobjoog ka tahay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo daahfuray qorshahan ayaa waxa uu sheegay in waxtar badan uu leeyahay qorshahan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa dhammaantiin munaasabadan muhiimka ah oo lagu ansixinayo qorshaha labaad ee horumarinta dowladda Hirshabeelle 5-ta sane ee soo socoto. Runtii waan u mahad celinayaa cid kasta ee gacan ka geysatay qorshahan aadka u wanaagsan, hadday tahay hay-adihii maalgeliyey, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwan ee talooyinka iyo fikirkooda wanaagsan ku biiriyey, iyo wasaaraddii qorshahan hagaysay ee habeen iyo maalin u soo jeeday inay hirgasho. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runta waa ammaanayaa dadaalkan la geliyey. Haddii aan qorshe lalahayn, lama gaarayo meeshaad u socotay. Maanta haddaad safrayso, waa inaad meeshaad u safrayso iyo meeshaad ka safrayso aad taqaano. Laakiin haddaad iska socoto, hadda geedi socodkaagu ma gaarayo meeshaad danaynayse. Waa inaad qorshe leedahay, amba waaba dhume haddaadan qorshe lahayn. Qorshahan cid kasta ee gacan ka geysatay runtii waa ammaanayaa, waa mahadsantihiin.